Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ahaa salaadiinta ugu faca weyn Somaliland kuna abtirsada saldanadda guud ee beelaha Somaliland ayaa shalay lagu aasay qubuuro ku yaala magaalada Hargeysa. Tani waa sheekadiisa gaarka ah.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa demay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa.
Duubka suldaannimo waxaa loo cumaamaday 1975-tii, wakhtigaasi oo Soomaaliya ay ka talinaysay dowladdii militariga ahayd, wuxuuna helay duubkan kadib markii aabbihii Suldaan Cabdulqaadir uu geeriyooday. Waxuu ahaa suldaankii sideedaad ee saldanadan uu ka soo jeedo, waxayna mar ahayd nidaamka maamul ee ka jira gobollada Somaliland ka hor gumaystihii dalka qabsaday.
Waa ninkii ugu abtirsiin dheeraa weyn ninkaas. Maantaan aasaynaa waxa weye luxudka Allah u nuuro. Magaca suldaanka la yidhaahdo waa ninka koobaad buu ahaa.
Isaga waa sideed abtirsimadiisu marka inankiisaa lagu daro: Daa'uud Suldaan Maxamed, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed, Rashiid baa weliba oo awow adeeru ahaa ayaa sagaal ku ama garanaysa.
Saldanadan ayaa ku soo unkuntay dabayaaqadii qarnigii 16aad. Waxaa tirsiga saldanadan laga soo bilaabaa odaygii la odhan jiray Cabdi Ciise oo loo cumaamaday inuu noqdo jiif caaqilka guud intii u dhexaysay sannadihii 1680-kii ilaa 1750-kii. Xildhaqameedka saldaannimadu waxa uu isna ka soo bilaabmay Suldaan Guuleed Jiif Caaqil Cabdi Ciise, kaasi oo cumaamadda suldaannimada hayay muddadii u dhexaysay 1750-kii ilaa 1808-dii. Wixii intaasi ka dambeysay saldanaddu waxay u soo kala gudubtay ilaa sagaal fac oo u dambeeyey Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Waa saldanad fac weyn oo magac iyo sumcad ku dhexleh bulshada Soomaalida. Waxaa sidoo kale laga yaqaanaa meelo ka baxsan dhulka Soomaalida, gaar ahaana boqortooyada UK, maadaama uu Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye oo xilkan hayay intii u dhexaysay 1939-kii ilaa 1967-kii uu ka mid ahaa madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii doorka weyn ku lahaa in Somaliland ay xornimada ka qaadato boqortooyada Ingiriiska, kuwaasi oo safar ku tegay magaalada London si ay u soo saxeexaan madax bannaanida Somaliland ay heshay 26-kii Juun 1960-kii. 500 oo sano ka hor ayaa lagu qiyaasaa in saldanadani ay jirtay, walow xilliyadii dambe nidaamka dowladnimo ee casriga ahi uu hoos u dhigay awooddii badnayd ee duubka dhaqanku uu lahaa, haddana weli waa kuwo maqaamkooda ku dhexleh bulshada.
Saldada abtirsatay soo jireena ayay ahayd. Waa saldadii ugu horraysay Somaliland, iyadiyo suldaankii Warsangeliga, labadaas saldadood ayuunbay ahayd Somaliland.
1673-kii saldanadii ugu horraysay ee raaskana raaskaygaa caleema saaray. Caleemasaarkaa ka bacdi waxay noqotay tu barakowday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu maanta ninkaa la caleema saaray ee uu dhalayna uu inoo barakeeyo.
Iyadaa dadka xukumi jirtay qolo walba. Dadkani waa dadkii aannu sadada ka qaadi jirnay. Waxaa nala jooga oo dhammi sadada yaannu ka qaadi jirnay. Ninkaasoo kalea la diri jira oo laodhan jiray orada ka soo qaad qolo hoblaayo. Waxay sandaladii ugu magac dheerayd dee egankanaynu degna, ma garanaysaa?
Inankiisaa iminka Daa'uuda la calama saaray baa ku sagaala. Waa sandalada Somaliland ugu fac weyn ama geyga Soomaalidaba. Mar sandalad taariikhi ah oo wax badan oo dalka ka soo qabatay. Dee ilaa intee lebay jirta? Ilaa 500 sana lagu qiyaasi karaa.
Suldaan Maxamed waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahankii wax ku soo bartay dalka Ruushka, Suudaan iyo Somaliland oo ahayd buddiga waxbarashadiisa.
Suldaanka 1975-kii baa la caleema saaray. Nin mutacallima oo khayr badan oo dareen badan oo walaaltinimo badan oo islaamnimo ay ka muuqato oo ahala ayuu ahaa.
Ninkii caleenta ay saaray buu ahaa 17 sannadood hortood. Suldaankaygii buu ahaa. Saaxiib aad isugu weyn baannu ahay. Waxaa nin mutacallima.
Yaanu nifaaq idinkaga burbur.
Suldaan Maxamed Cabdulqaadir waxa uu talinayay 46 sano. Waxaa si weyn lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay nabadayntii beelaha Soomaalida kadib dagaaladii dhex maray 1990-kii.
Muddada 46-ka sannadood ee suldaanku uu xilkaa saldanadda guud ee beelaha Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed buu gacanta ku hayey, wax badan baa lagu xasuustaa oo taariikhdiisii uu soo qabtay. Waxaa ka mid ah nabadayntii beelaha walaalaha ah ee reer Somaliland, nabadayntii beelaha sidoo kale Puntland, sidoo kale halgankii SNM raggii qaybta lixaadle ka soo qaatay buu ahaa.
Inta nool salaadiinta Somaliland waxa uu ahaa suldaankii ugu faca weynaa.
Wuu ka da'yaraa inankiisana iminka Daawud markii la caleema saaray, da'diisu 20-ka may gaadheen, dhowr iyo toban jir bay ahayd markii la caleema saaray.
Wuxuu ahaa madax dhaqameedka suldaankiisii, suldaankii madax dhaqameedka ugu horreeyey buu ahaa, suldaankiina xukumayey buu ahaa, aabbahayo kaluu ahaa. Aad baan ugu taxsiyadaynaynaa, Ilaahay annaga aqbal, ergaanu nahay.
Dhanka siyaasadda waxa uu door muhiima ka ciyaaray sidii xasilooni siyaasadeed loo heli lahaa kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii kacaanka ahayd. Waxa uu ka mid ahaa ergooyinkii saxeexay gooniisutaagga Somaliland 1991-kii, shirkii ka dhacay magaalada Burco iyo shirarkii ka dambeeyey ee ka dhacay Boorama 1993-dii.
Somaliland aasaaskeedii iyo buddigeediina wuxuu ka ahaa raggii budka u dhigay ee buddiga u ahaa buu ahaa. Hadday tahay qaabkii jabhadihii SNM loo heshiisiiyey, hadday tahay qaabkii dowladnimadii Somaliland dhidibada loogu taagay, hadday tahay qaabkii heshiisiintii markii dambe beelaha Somaliland walaalaha ah lagu soo afjaray colaaddii dhex martay.
Shirarku ka qayb galay, nabadgelyadu ka qayb galay, wixii uu Soomaali u taray casaan iyo madow Soomaali halkay joogtaba nin muctarif u ahaa oo khayr badan.
Waxa loo xil saarayba hoggaamin ummadeed bay ahayd. Muddadii uu xilka hayey ee ay shalaydaasi ugu dambaysay nin ummaddu raalli ka wada tahay buu ahaa.
Maamulkii markaasii curtay waxa uu Suldaan Maxamed kala shaqeeyey sidii hubka looga dhigi lahaa bulshada oo uu gacanta ugu jiray. Allaha u naxariistay, waxa uu Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xukuumaddiisii kala shaqeeyey sidii loo dhisi lahaa ciidamo qaran.
Wuxuu ahaa nin aad biyamadaadiyaa oo aad u naxariis badan. Waxaan anugu dalka ku soo noqday 93-kii meelaha markii shirkii Boorama la fadhiyey. Dee laba ilaa habeenkaa dhintay dee waannu wada shaqayno, dad saaxiib baannu ahay.
Waxay si weyn dadkii yaqaanay ugu sifeeyeen gacan furnaanta.
Suldaanku waxa uu Ilaahay naxariista janne ha ka waraabiye ahaa qof gacan furan, wax adduuna maanta soo galay oo uu gobolka ku dhici jirayna may jirin. Wixii soo gaadhaba waxaa lahaa dadka masaakiinta iyo fuqarada. Maanta daar Hargeysa kuma lahaa. Intaasoo jeer baa suldaanka lacag loo keenay oo la yidhi daar ku dhiso aad degto, isagoo qorshaha ugu jirta inuu ku dhisaabuu dadka masaakiinta ah ee u yimaada u qaybin jiray.
Nin aad u naxariis badan buu ahaa, nin dadka magaranaysaay jir u jidhnaxa buu ahaa, ninkaa aqoonta le buu ahaa, nin aad iyo aad runtii u ballaaran buu ahaa, nin ummadda dhex socodkeega iyo wanaaggeegaba aad ugu wanaagsan buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa kulanka waxa weeye meel Soomaali joogtoon maanta laga imaninin ma joogto. Waa kuwa garaadadii ugu shisheeyey halkaa maraya.
Suldaan Maxamed ayaa ku dhintay isbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa galinkii dambe ee Jimcihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu aasay qubuuro ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku aasan yihiin xubno ka mid ah saldanadda faca weyn ee uu ka soo jeedo suldaanku.
Halkan afar suldaan oo ka horreeyuu ku abtirsado ayaa ku aasan maanta, inkastoo aanay jirin. Marka suldaanka caynkaasoo kale ii baxo, dee gabay baa laga dul tirin jiray, sidii salaadiintan iminka Suldaan Diiri oo kale markuu baxay, Suldaan Cabdulaahi oo kale, Suldaan Rashiid oo kale, saddexdaba taariikh dheer ayay leeyihiin.
Xabaalihii salaadiinta ee ku yaallay bartamaha Hargeysa oo ay ku aasan yihiin ilaa afar suldaan oo hore, oo suldaanka maanta dhintay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir awoyaashii ah, waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Oo sadarad fac weyn oo ilaa 500 sano ka soo jeeda, sadarada guud buu ahaayee beesha dhexoo dhan ee Somaliland. Waxaan rajaynayaa ay jannadii ka waraabiyo.
Suldaankii beelaha Somaliland baaba la odhan jiro, magacaa garanaysaa ayaa idinkaga filan. Ilaahayna sabir iyo iimaan haynaga siiyo iyo ummadda af Soomaaliga ku hadashiyo dadka intii taqaano oo dhan.
Aaska waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka mid ah Somaliland iyo madax dhaqameed ka kala yimid gobollada kala duwan ee Soomaalidu degto. Marka haddaba uu dhinto suldaan duubka saldanadan xidhan, waxaa xeer dhaqan ah in suldaanka xiga uu ku yimaado hab dhaxaltooyo. Isla madashii shalay lagu aasay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, waxaa duubka suldaannimada lagu wareejiyey oo ahaa curadka suldaanka dhintay.
Guddigaa ka koobna 25-kaa markay dhinac walba eegeen, markay wax qiimeeyeen, waxa ay qaateen, ay isla qaateen in laga dhigo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ninkii beddelayey inankiisa curad.
Waxaan halkan jecel inaan uga mahadnaqo guddidii xalay la saaray ee go'aamisay in Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir la caleemo saaro.
Waxaanay qaadeen dariiqii saxda ahaa ee soo jireenka ahayd ee markay saldanadda tanoo kale ku timaaddo jadka jad lagu kala wareejin jiray ee suldaanka in amkiisa curadu loo saari jiray.
Suldaan Rashiid anugu caleemasaarkiisi waxbaan ka saaro, adeerkii ahaa, aabbihiina waxbaan ka saara Cabdulqaadir. Isagana dee niyar buu ahaa dabaddan anugu markaa qurbahan ku maqnaa markii, ma garanaysaa. Waxaan u malinaya maanta inuu ilaa dhowr iyo 60 buu ahaa, ma garanaysaa. Dadkiisu waa dhowr iyo 20 qof, dhowr iyo 20 qof.
Waxaa hadda si rasmi ah duubka suldaannimada ula wareegay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi, waxaana uu noqonayaa suldaankii sagaalaad.
Oo ah Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.